Mudane, sharaf bay tahay maanta inaad Jigjiga intaad noogu timaado aan laba su'aalood oo gaagaaban ku weydiiyo. Marka ugu horreysa waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Jigjiga iyo Hargeysa, waa un Jigjiga iyo Hargeysa.
Magaaladeedii weeye, waa ku dhowahay. Idina waa idiin mahadnaqayaa martigelintiina, soo dhoweyntiina, oo dee waa intii aynu sinjiga u lahayn in martida la soo dhoweeyo. Marka aad iyo aad baan shacabka, madaxda, walaalkay maayirka magaalada Jigjiga aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad baa mahadsan tahay, mudane. Heshiiskan labada dhinaca ee mataaneynta Jigjiga iyo Hargeysa maxay muhiimada u leedahay shacabka Hargeysa iyo shacabka Jigjiga?
Walaal, waa muhiimad weyn bay leedahay. Labadan magaalo waxay lahaayeen xidhiidh soo jireena oo dhinaca dadka labada dada, oo dadka reer Jigjiga iyo dadka reer Hargeysa waxay lahaayeen xidhiidh soo jireena, xidhiidh wada ganacsi, xidhiidh kolba qofku magaaladu doono uu ku noolaado, oo qof reer Hargeysana uu Jigjiga iska dego uu ku noolaado, ganacsi ka samaysto, qof reer Jigjiga ah ganacsada ahaana intuu Jigjiga ka guuro uu Hargeysa dego. Marka dee xidhiidhkaa soo jiray ee qoto dheer, magaalooyinka marka la mataanaynayo ama la walaalaynayo waa inay wax dabada ku haysaa. Marka Jigjiga Hargeysa waa labada magaalo isugu dhow, waa laba magaalo oo marar masiibooyin dhaceen iskaashaday oo iska maaragtay marka talaano markii Waaheen naga gubatay magaalada Jigjiga noo soo gurmatay, markii iyaga dabku qabsadeen annagaa u gurmanay. Labada magaalo isugu dhow baan nahay, dadkayguna way isu furan yihiin. Dadka reer Hargeysa qaar baa doonayaan Jigjiga yimaadaan, booqdaan, dalxiisaan, maalgashadaan. Dad kale oo reer Jigjigana sidoo kale reer Hargeysa noqdeen. Marka haddaad imaka aragto Hargeysa tagto, dadka reer Jigjiga ee asalkii hore reer Jigjiga ah ee Hargeysa ku nool ee maalgashaday ee wax ka qabsaday ciidda ka baday. Sidoo kalena xalay ugu dambeysay magaalada koona ilaa koona markaan marnay, meel walba meherad ku taala Hargeysa qaybteedii kale halkan ku taala. Marka ummadda waa ummadaas wey, waa ummad walaalaa, oo ummad maaragtay xididii xigaala, waa dad ilaa 1945-kii maaragtay walaala ahaa kala ganacsanayey. Marka waa laba magaalo isku nool, dadkooduna isku xidhan yihiin. Diblomaasiyaddana marka ay tahay people to people oo dadku ay maaragtay xidhiir saa u weyn oo qoto dheer ay leeyihiin, waa marka laga faa'iidaysto. Marka labada magaalo waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan xidhiirka hore u jiray oo loo bedelo nidaamkan casriga ee marka la mataaninayo magaalooyinka, ee magaalooyinku ay wax kala baranayaan, maaragtay hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca infrastructure developmentka, hadday tahay waa aragnimo wadaagga. Marka howlo badan oo saasa ayaa naga dhexeeya. Marka dee maanaan maantuuna ma aha, waa laga soo shaqaynayey, qoraan halkan u nimi, waanu maayir ku-xigeenka Jigjigaa noo yimi Hargeysa, doodda way socotay, dhinac walba waa la istaagay, dhinac walba waa laga eegay. Marka hadda dhammaystirkiisii iyo in la saxeexo ayay ahayd. Marka saasaan u nimi. Iminka haddana dhowaan maayirka Jigjigaa iman doona, Hargeysa iman doona, waa la wada fadhiisan doonaa, laba tiim baa wada fadhiisan doona. Deetana MOU-dan ama heshiiskan ayaan hadal inta laga kaxeeyo qorshe loo bedelaya. Maxaa dhacaya sanadka soo socda, sanadkan intaanu dhammaan, maxaa activitiyadii ku qoran heshiiska, maxaa dhacaya, halkay ka dhacayaan, goorma hawshaa la qabanaya. Marka qorshaha la dejin doonaa, qorshahaasaa lagu shaqayn doonaa. Waxay ka dhigan tahay inaanu dee xidhiidh soo jiray oo aan qornayn oon heshiis ahayn inaanu ka dhignay maaragtay heshiiska officialka ah oo labadii maayir magaalana markaa ay wada saxeexeen.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, mudane, anoo aad kaaga mahadcelinaya, Jigjiga isbeddel noocee aad ku aragtay markaad fiiriso xukuumadihii ka horreeyey tan iyo tan maanta joogta?
Wallahi dee Jigjiga wax shaqo weyn baa socotaa oo magaalada dee waxa weeyaan mashaariic waaweyn baa ka socdo, qaar dhammaadeen, qaarna imika gacanta lagu hayo. Marka muuqaalka Jigjiga wuu isbedelaya. Waxaan arkayaa in Jigjiga ay muuqaal ka duwan muuqaalkii lahaan jirtay ay yeelan doonto. Magaaladu waxay isu bedelaysaa magaalo qurxoon oo loogu talagalay, loo diyaarinayo inay magaalo dalxiis noqoto. Marka sida looga faa'iidaystay dhulkii hore loo hayey dib looga dhigayo meelo ku habboon dalxiiska, meelo ku habboon baarkinada, meelo ku habboon carruurtu inay ku ciyaarto, meelo ku habboon dhalinyaradu inay ku jimicsato, meelo ku habboon meelo la isugu yimaado. Marka runtii mashaariic waaweyn baa socda xagga infrastructureka waddooyinka, iyagana shaqo weynna waa la qabtay, shaqo kaloo weyna way socotaa. Marka runtii waxna farxad geliyey, annaguna aan hambalyeynayno. Waxaan arkayaa Jigjiga dee markaa tubtii horumarka qaaday, annaguna waan hambalyeynaynaa, waayo waxaan aaminsanahay labada magaalo tii wax u soo kordhaanba magaalada kale u soo kordhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku hambalyeynayaa walaalkii Shaafi Axmed shaqada wanaagsan ee uu qabtay iyo taageerada uu ka helay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo iyaguna runtii dee door weyn ku leh horumarka uu sameynaya maayarku. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, uguna ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala guuleeyo. Waxaan jecel lahaa anagu in magaalooyin la helo, dadka Soomaaliyeed magaalooyin ay helaan Ama Somaliland ha ku yaalaan, ama Soomaalida kale ha ku yaalaan, ama Etoobiya ha ku yaalaan, ama Jabuuti ha ku yaalaan, dadka iyagu inay helaan magaalooyin qurxoon oo ku habboon nolosha oo u qalma in aynu ku faano. Marka dee tartan baa lagu jiraa magaalooyinka waaweyn aynu degnaano, tartan bay ku jiraan, magaalaba meel bay gaari doontaa. Ilahay waxaan ka barayaa inaynu dhammaanteen wada guulaysano, insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay, mudane maayar. Kaas wuxuu ahaa maayarka caasimadda Hargeysa oo ku sugan deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.